Ilaahay waxaan ka magan galnay dibqalooca iyo dooliga jiirka. Wa min asuufiy idaa carafa baab addaar, iyo suufiga hadduu albaabka gurigeena barto. Mar walba sadaqay kaalmuu kaasoo doonana iyo alla bari zab ayuu imaanaa iyo shaxaad. Suufigana hadduu albaabka gurigeena barto, Ilaah waa kaa magan galnay. Ilaah waxaan kaa magan galnay dibqalooca iyo dooliga iyo suufiga hadduu albaabkeena barto. Waa cunayayaal alla barisay u cunaan ku naaxeen. Batala mashaqaystayaal weeyaan. Satala caajisiin socoto, waa hurda ka bixi la'yihiin. Laa shughla walaa mashqala, mana shaqaystaan, wax mashquul ka dhigana ma helaan. Waxaa batay dad soo dhexgalay oo isku ekaysiiyey oona ka mid ahayn suufiyadii. Dad soo dhexgalay ee isku ekaysiiyey ana suufiyaan nahay. Maxaa marka samaysiin? Waa xadraynaa bis. Waxaa laga yaabaa qof maanta suufi sheeganaya, xadraynayo, salaad xataa aanan dukanin ama salaad subax ka hurdo, sunnada iska dhaaf. Picturekaas dad xambaarsan u badan qabuurahan inay ku dhawaafaan ama qabuuraha inay aada u ziyaartaan, xadrooyinkaas isugu yimaadaan, mawliidkii nabiga inay sameeyaan. Dadka picturekaas xambaarsan ayaa lagu magacaabay, iyagana isku magacaabeen inay suufiyiin yihiin. Taasna waxa weeyaan khalad. Ciddii ku magacaawdana ku khaldan tahay, iyagii isku magacaabayna inay ku khaldan yihiin. Waxaa kuusii dheer baadarigii Talyaaniga ahaa Giuseppe Scatolini wuxuu ku leeyahay akhlaaq xumida ay cilmaaniyadda la timid waxaa loogu bixi karayaa keliya akhlaaqdii suufiyada Islaamka. Suufiyada kuwaan hadda kama wadno, laakiin suufiyada cilmiga hadda ka sheekeyna wayaan. Marka tasawufku waa cilmi iyo akhlaaq.